Daawud Axmed Faarax oo shir jiraad goordhoweed ku qabtay xafiiskiisa ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dabalka ka qaaday wakhtiga la geli doono imtixaanka fasalada afraad iyo sideedaad. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in imtixaanka la geli doono maalinta Sabtida oo ku beegan 15-ka bisha.
Waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo inuu imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dugsiyada dhexe au dhici doono hadduu Ilaahay idhaa Sabtida soo socota oo bisha Juun ku beegan tahay 15-ka. Dugsiyada sare tiro waxaa ka qayb gelaya ardaya oo dhan 7279 arday waa dugsiyada sare. Kuwa dhexe 12,122 arday. Halkaa waxaad ka fahmi kartaan waa 20,000 oo wax yar dhiman ayaa sanadkan hadduu Alla idmo u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dugsiyada dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland marka sana dugsiyeedka 2012 2013.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa.